Adduunyada ha isi siinin, ahalkaaga iyo awlaaddaada yaynan dikriga Ilaahay kaa mashquulin. Ilaahay wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Kuwa xaqa rumeeyeenow, ahalkiinna iyo awlaaddiinna iyo maalkiinnu yuunan idinka mashquulinin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Saaxiibbadaa saddexda ah, qofku daartaa markuu ka tago oo ka dhaqaaqo, saaxiibka koobaad oo ahalkii ah waxa weeyaan waxa kaa soo gaaraya haddayba kuu duceeyaan oo aynan ducada kaa iloobin oo ay istikfaar Ilaahay kuu weydiiyaan oo laga yaaba inay wax kuu bixiyaan, inayna kuu samaynna waa laga yaabaa. Walidaalika bay yidhaahdeen saalixiintii qaar ka mid ah: ahluka yaqtasimuuna miiraathak. Dadkii dhaxalkaaga lahaa waxay mashquul ku yihiin oo kala qaybsanayaan dhaxalkaagii bay ku murmayaan oo qaybsanayaan. Kii ajnabiga ahaa ee aan dhaxalkaaga waxba ku lahayn ee saaxiibnimadu idinka dhexaysana waa murugaysan yahay, waa kuu ducaynayaa, awal uusan dhaxalkaaga asaga waxba ku lahayn. Marka waxaa laga yaabaa midka dhaxalkaaga ajnabiga ka ah inuu kaaga nacfi bato qabriga markaad ku jirtid kuwii dhaxalkaaga adiga lahaa inuu kaaga nacfi bato. Waayo asagu markuu maqla saaxiibkaa waa geeriyooday oo waa dhintay, waa murugoonayaa, ducadana waxaa laga yaabaa inuu kuu duceeyo. Kuwii dhaxalka lahaana waxaa laga yaabaa markiiba waxa hortooda imaanaya inuu yahay haddaba noo qaybiya, yaan lagaaga hormarin, yaan lagaa badsanin, aan haddaba kala qaybsanno, dhaxalkii baa lagu mashquulahaya. Bal waxaa ka mida ahalkii Ilaahay uu noo sheegay qaar ka midihi waaba cadow. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay yidhi mu'miniinay xaasaskiinna iyo awlaaddiinna kuwa cadow idin ah ee ka digtoonaada. Ma ahan awlaadoo dhan iyo xaasaskoo dhan, laakiin waa bacdi ka mida, minta ayaa tabciidiye ah. Qaar ka midihii waa cadow. Imisaa wiilal sugahaya aabbahood inuu qoorta laabo oo hantidii ay ka hortaagan yahay oo ka yocaynaya oo ka yuraynaya oo uu ka hortaagan yahay oo sugahaya fursad oo intuu madaxa laabo waxa weeyaan ay ku soo yaacaan oo hal mar ay kala boobaan oo wax allaaliya waxay doonaan ay ku isticmaalaan. Walidaalika waayahan dambe aad bay u badan tahay awlaadda aan tarabiyada fiican oo diiniga ah lagu tarabiyaynin inay waalidka mar walba ay la jecel yihiin inay tiisii ay timaado, in cimrigiisa Ilaahay soo gaabiyo, inuu dhinac u dhaafo, maadaama uu ka hortaagan yahay hantidii siday rabaan ay ugu tasarufi lahaayeen. Waana aragnay oo aragnay oo aragnay awlaad noocaasoo aad u tiro badan. Saaxiibka labaadi waxa weeyaan waa maalka. Maalku asaguna waa guurayaa. Qabriga marka lagu geeyo baabuurtii oo dhan, alaabtii oo dhan way dhaqaaqayaan. Maalkana adigu ma lihid, waxaad ku leedahay wixii aad hormarsatay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibnu aadam wuxuu ku hayaa maalkayga, maalkayga, maalkayga. Wahal laka min maalika ya bna aadam ila ma akalta fa afnayt. Oo ibnu Aadamow, maalkaaga miyaad ku leedahay ilaa wixii aad cuntay oo musqusha aad geysay, aw labista fa ablayt, ama jirkaaga aad duubsatay oo aad xiratay oo baaliyoobay oo baaba'ay, ow tasadaqta fa amdayta, ama aad socodsiisay oo aad sadaqaysatay. Maalku waa intaas. Inta aad xidhanaysid oo cabbaysid oo seexanaysid oo duubsanaysid iyo inta aad sadaqaysatay buu ku warwareegayaa. Wamaa siwaa dalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Intaa wixii ka soo haray soo maaha, adigu waad ka tegaysaa, dadkii dhexli lahaa buuna u harhaya. Xadiidka labaad, nebiga calayhi asalaatu wassalaam saxaabada su'aal buu weydiiyey: ayukum maalu waariثihi axabu ilayhi min maalih? Keneebaa gaalgacayl badan maalka waaridkiisa ka jecel maalka asagu uu leeyahay? Markaasay waxay yidhahaan saxaabadu: yaa rasuul Allah, maa mina axad ilaa wa maaluhu axabu ilayh. Qof inaga mida ma jiro ilaa maalkiisu wax walba ka jecel yahay. Markaasuu nebigu yidhi: faina maalahu maa qadam wa maalu waarihihi maa akhar. Maalkiisu qofku uu leeyahay waa midka uu hormarsado, maalka waaridku uu leeyahay oo midka dhaxlaya uu leeyahayna waa midka uu ka taga weeye. Maalku marka aad gacanta maalinka aad ku haysid unbaa taladiisa aad haysha, aad nooshahay. Haddaa ka tagtid waxa weeye dhaxal buu noqonayaa.
Cidda dhaxlaysa waxay ku samayn doonaanna ma taqaanid. Waxaaga marka adiga Ilaahay uu ku siiyey, maantay baa fursad u haysataa inaad hormarsatid oo wujuuhda khayrka aad ku bixisid oo aad mataqaanaa waqafkaaga iyo khayrkaaga aad ka samaysatid. Mar allaaliya markaa ka tagtid, waxaa aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u adag in la yidhaahdo ninkii dhintay hantidan intaan la dhaxlin wax unha looga sadaqeeyo. Qof walba marka sahaydiisa iyo khayrkiisa waa inuu maanta ku talagalaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa maalka aad leedahay waa midkaa hormarsatay. Bacdu saalixiin ayaa waxaa su'aal weydiiyey boqorradii xilligaa joogay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, maxay ku dhacday inaan geerida neceb nahay oo geerida aan nacayno? Markaasuu wuxuu ku yidhi, litacdiimika addunya, adduunyadaa kula weyn oo aa weynaynaysaa. Jacalta maalaka bayna caynayka fa anta takrahu firaaqah. Maalkaagii iyo hantidaadiibaa indhahaaga hortooda yaalla, markaasaa waxaa nacaysaa inaad ka faaruqdid oo ka tagtid baad nacaysaa. Walow qadamtahu liaakhiratika la axbabta alluxuuqa bih. Haddaad maalka hormarin lahayd oo aakhiro u hormarsan lahayd, waxaad jeclaan lahayd inaad ka daba tagtid baad jeclaan lahayd. Maxaa yeelay wax badan oo khayr oo aad hormarsatay ayaa waxaad jeceshahay inaad ka daba tagtid. Laakiin markaan xagga aysan waxba kuu jirin, maalku inuu agtaada joogo oo aad ag joogtid oo aadan faaruqin oo aad sii noolaatid ayaad tamaninaysaa oo jeclaanaysaa. Walidaalika Cabdullaahi bni Cumar shay hadduu u cajabgeliyo oo shay uu la yaabo qiimihiisa iyo qiimaha uu leeyahay, waa sadaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid a asagoo daabad saaran ayaa daabaddii cajabgelisay. Markaasuu intuu ka degay markiiba ayuu waddada Ilaahay u sadaqaystoo la baxay. Wuxuu jeclaa shayga feecan inuu aakhiro u jiro, shayga aan mataqaanaa hooseeyaana adduunyada dhexdeeda uu ku haysto. Saaxiibka saddexaad oo ugu dambeeya kelimadeenna waxa weeye camaluka. Nebigu wuxuu yidhi, wayabqaa macahu camalu, camalkiisa ayaa bicigiisa baaqi noqonaya. Markii lagaa kala tago oo lagu faaruqo, camalkaagii baa godka kula gelaya, camalkaagii baa gogol kuu noqonahaya. Ilaahay waa ka odhanahaya, man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Man kafara facalayhi kufruh waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Qofkii saalix la yimaada camal ah oo camalkiisa hagaajiyaa, wuxuu u gogol dhigtay gogashu ku seexan lahaa buu hagaagsaday. Camalkaagu wuxuu kuu noqonayaa go'i aa huwan lahayd, barkintii aad barkan lahayd, maradii aad ku dabooli lahayd, firaashkii aad ku seexan lahayd waa camalkaaga. Ama wuxuu noqonayaa camal fiican, firaash xariira, gogol macaan badan, udgoon badan, ama wuxuu noqonahayaa firaash naareed buu noqonayaa, ciyaadan billaah. Halkaasaa qofku yaallaa, halkaasuu qofku oolayaa. Camalkaaga maanta hagaaji. Adduunyaad joogtaa, maalmuhu way kooban yihiin. Icmal lidunyaaka calaa qadri mukthika fiiha, wacmal liaakhiratika calaa qadri mukthika fiiha. Adduunyada u shaqayso qadarka aad ku nagaanaysid ku jaangoo, aakhirana u shaqayso qadarka aad ku nagaanaysid. Waayo waxaad ogtihiin safarku waa dheerya, safarna wuu gaaban yahay. Haddaad maanta halkan ka baxaysid, Mombaasa ka tegaysid oo Kenya aad Nairobi aadaysid, waxaa u qaadanaysaa sahaydaa u baahan tahay way kooban tahay. Laakiin haddaa aadaysid waddamo ka sii fog oo aad u fog aad aadaysid, sahayda waa badsanaysaa. Adduunyada maalmaha aad joogaysid way kooban yihiin, waa tirsi kooban, waa sanawaadyo kooban. Qadarkeeda u camalfal oo u shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana qadarkeeda sii dhirarka ay leedahay iyo meelaan laga dhimanahayn inay tahay oo weligeed la noolaanayo. Mowqifkaas dhirirka uu leeyahayna camal dheer ayadana ugu talagal. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdaan, shayga maalkaaga ugu qaalisan haddaad sarrifatid oo hormarsatid oo aakhiro aad u hormarsatid, lagu dhihi mahayo qofkan beecii waa ku qaldamay, waa safiih la dhihi mahayo. Maxaa yeelay wuxuu arka shaygan wanaagga badan meel wanaaggiisu ku sii feecan yahay ayuu arkay oo uu dareemay.
Alimaam Alxasan Albasri ayaa janaase soo raacay, nin maal lahaa oo magac lahaa. Maydkiisii markuu soo raacay oo sidaa loo laalaadiyo, qabriga sidaa loo dhigay, ayuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wixii aan arkahayay oo nimco ahaydoo guryaha yaallay, ma arkahaya inay kaa raaceen ilaa saddexdaas go' mooyaane. Maryahaas cadcad unbaa kaa soo raacay. Wixii daar ahaa iyo wixii dukaamo ahaa iyo wixii hanti ahaa waxaa la wareegay, waxa weeyaan ummado kale ayaa dhaxlay. Jismigaaga iyo xibnahaagu waxay ku dambaynayaan in waxa weeyaan carrada iyo ciiddu ay cunto, aboorka ayaa cunahaya, duudda ayay ku dambaynayaan. Xaaskaaguna waxaa laga yaabaa hantidii aad oga tagtay inay waxa weeyaan zawj kale ay kuba guursato oo noloshu usii bilaabataba. Ilmahaaguna waxa weeyaan wixii aad oga tagtay ay waxa weeyaan sida ay rabaan ay ka yeelaan. Maalka adiga waa ka tagtay, jismigaagiina carrada ayaa cuntay. Maanta fursad baa haysataa. Dadkii adduunyadan ka tegay ee naga horreeyey ee maalin walba aynu sii wadno, cibar baa noogu sugan. Kuwa markii horay diyaargaroobeen, waxoodana ay kala qorshaysteen, kuwana ayagoo odhanaya berri saa dambe way kugu fiicnaan lahayd sanadka soo socda inaad dhisatid masaajid, madaaris, khayr, ceelal, waqaf, khayr badan inaad samaysatid, waa inaad samaysaa. Isagoo hamigaasi ka dhex guuxahayo ayay geeridii si degdega ugu timid, halkii bayna uga istaagtay. Maalin baa nin soo raacay, xoogaa buu haysto. Waxaan ku idhi: "Haddaad dhimatid, kolba xoolahaaga waxa weeyaan waa la dhaxlayaa. Maantay baa nooshahaadee wax sadaqayso oo waxaaga qayb ka mida hormarso." Markaasaa maalin dambe u imid, markaasuu yidhi: "Ina keen." Dhul buu i geeyey, waqaf uu ugu talagalay. Wixii booskan ayaan waxaan rabaa inaan waqfo, masaajidna aan ka dhiso, taladaadiina waa qaatay. Markaasaa waxaan ku idhi: "Arrintaas aa yeeshay ha daahinin, dukumiintiga waqaf maanta ka dhig, berrina shaqada bilow, dib ha u dhigin." Waa yahay buu yidhi. Markuu dukumiintigii isla markiiba wareejiyey, lacagtiina qayb ka mida intuu ka saaray ganacsigiisii uu meel dhiga oo yidhi: "Meeshaasaan ugu talagalay," maalmo yarna ay ka soo wareegeen baa habeenkii dambe wadnihii istaagay. Markuu istaagay ayaa ilmihii markii lasoo xabaalay baa la isku yimid. Markaasaa waxaan ku idhi: "Fiiriya, dukumiintigii waqaf buu ka dhigay, fiiriya." Markaasay waaguu ku baryey. Lacagtii uu qorsheeyo meel taalana warqad baa ku dul qoran uu ku caddeeyey in masaajid lagu dhisahayo. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay maalmo yar oo kooban ayuu isbedelay. Intaas oo sano ayuuna ku fakarahay. Geeridu inta ay kuu soo jirta ma taqaanid. Istikfaarta badi, toobadkeenka badi, aakhire xasuusteeda badi, meeshaa u socotid ku talagal, xisaabta dheeroo ku sugaysa ku talagal. Xalaal haddaad ka shaqaysatay, xalaal tayiba Ilaahay uu ku siiye la bax, ahalkaaga iyo qaraabadaada ku anfac, aakhiradaada u hormarso. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، وأقم الصلاة.